Isbedel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika.
Kursi. Halkaas waxaynu ku dhammaaday maanta natiijada hordhaca ah ee degmada Garowe iyo kuraastii say u kala heleen.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kaga bogan doonaa natiijooyinka doorashada Puntland ka socda, golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya bayaankii ka soo baxay, banaanbaxyo badan oo ka socda wadanka Turki, Kenya iyo Uganda, iyo heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya maxaa ka soo baxay oo cusub, iyo qaar kaloo badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqoto asxaabta ku xidhan barteena aan ku leenahay YouTube iyo Facebook. Haddaan gudagalo videogeena, isla socod wanaagsan. Dowladda Eritrea ayaa dalkeeda ka joojisay dhammaanba duulimaadyada Ethiopian Airlines laga bilaabo 30-ka Sebtembar 2024. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo iyo xatooyo boorsooyinka rakaabka, waana dhacdo weyn oo fadeexad ku noqonaysa Ethiopian Airlines. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay xisbiyada siyaasadda ee dalkiisa ayaa ku celiyey inaysan Itoobiya badla-aan sii ahaan karin, isagoo sheegay inay dalab badan u gudbisteen wadamo badan oo 10 waddan gaadhaya, balse dowladda Soomaaliya keliya ay kasoo jawaabtay, isagoon ka bixinin wax faahfaahin oo dheeraad ah. Abiy Axmed ayaa ku dheeraanin soona qaadin is-afgaradkii uu la saxiixay Muuse Biixi, wuxuuse sheegay in dan qaran ay tahay in Itoobiya hesho bad oo aysan cidna gorgortan ayna kala gelinin. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in hubkii dhowaan shacabka Cawdwaq ay qabsadeen uusan wax xiriira la lahayn dhankooda. Dowladda Soomaaliya ay iyadu leedahay mas-uuliyadda hubka, maareynta iyo bixintiisaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiyu oo la hadlay VOA-da ayaa la weydiiyey in ay hubka ka gadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo in kale, wuuse diiday in faahfaahin uu ka bixiyo. Maalmo ka hor, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay safaaradda dibadda ku sheegtay in Itoobiya hubkaas soo gelisay gudaha Soomaaliya si sharci darro ah. Hubkan ayaa jahwareer xoogan geliyey dowladda federaalk Soomaaliya. Saddex safaaradood oo ku yaala Addis Ababa, Nairobi iyo Muqdisho ayaana baaritaan adag ilaa hadda kula jira oo ku wada. Rabshadaha ka dhanka ah Suuriya ee ka socda Turkiga iyo mudaharaadyada ka socda Suuriya ayaa astaan u ah isbeddelka xiriirka labada dal. Qiiq badan ayaa cirka isku shareeray iyadoo dukaamada ay gubanayaan iyo kooxo gaaf wareegaya calanka Turkiga oo ku yaala gobolka dhexe Kayseri, iyagoo ku qaylinaya inay rabaan qaxootiga. Fiidiyowga waa mid ka mid ah kuwo badan oo soo baxay horaantii bishii Julaay, iyagoo ku andacoonaya inay muujinayaan rabshadaha ka dhanka ah Suuriya ee magaalooyinka Turkiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda reer Puntland dhammaan waan salaamayaa, anigoo ah Abshir Aadan Axmed, gudoomiyaha degmada Garowe Beek. Waxaan halkan ka shaacidayaa degmada codadka hordhaca ee degmada Garowe. Tirada guud ee degmada ka codaysa waxa weeye 27,662. Tirada ansaxday waxa weeye 25,724. Tirada xumaatay waxa weeye 1938. Haddana waxaan sheegaynaa siday xisbiyadu u kala heleen codadka. Xisbiga Runcad wuxuu helay 1431, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Shaqaaluhu wuxuu helay 1294, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Sancad wuxuu helay 3671, kuraastuu helana waxay noqonaysaa shan kursi. Xisbiga Kaah wuxuu helay 9191, kuraastuu helana waxay noqonaysaa 12 kursi. Xisbiga Mideeye wuxuu helay 2052, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Mustaqbal wuxuu helay 1476 cod, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Horseed wuxuu helay 4774, kuraastuu helana waxay noqonaysaa lix kursi. Xisbiga Ifiye wuxuu helay 1835 cod, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi.
Halkaas waxaynu ku dhammaaday maanta natiijada hordhaca ah ee degmada Garowe iyo kuraastii say u kala heleen. Waxaan hambaleedayaa dadkii shalay codeeyey oo doortay golayaashooda deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Xildhibaanada iyo guddoonka, waxaan soo dhaweyneynaa maanta anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Bariga Afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena lagu soo booqday baan soo dhaweyneynaa. Guddoomiye, adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhawow Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku soo dhawow Golaha Shacabka xaruntooda, ku soo dhawow golaha fadhigooda, ku soo dhawow adigoo tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka midnaa bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankood ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliya xubin ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhawow, waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada metelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matelayso. Waan ku soo dhaweynayaa. Sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya, wixii la soo maray muddo dheer, dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulilah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray degenaansho iyo dowladnimo maaragtay, inkastoo waxyaalo yaryar caqabad yar weli dadku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto, bulshaweynta Bariga Afrikana naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa. Waxaan diyaar u nahay aniga oo ku niyadsan oo ku faraxsan ka mid noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika inaan ka mid noqon, aan aad ugu faraxsannahay, waana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga wafdigaad inaad na soo booqataan. Waan daraad markii igu horeysay wafdiga aniga meesha tagayn sidii diirinayday madaxdii baarlamaanka Afrika noo soo dhaweyday. Runtii waa ogyihiin, baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeedna waa og tahay, yacni wanaag aad nagu soo dhaweyseen. Haddana waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano yacni khudbadaadii adiga oo noo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika aad guddoomiye u tahay, fariimihiis adigoo xambaarsan waa kaa dhegaysan doonaa. Runtii waxaan diyaar u nahay in maaragtay yani xubnihii lanaga sugaayey diyaar garowgooda inaan bilaawno, anigoo maantana maaragtay aan dardaarka ugu dambeysay aan kala qaadan doono. Markii dambe oo wafdi ka socda noo imaanahayo, aniga oo xubnihii matalayay Soomaaliyana baarlamaanka ku biireen inay noqon doonto aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay kusoo dhaweynaynaa. Hadalka intiis baan adigan kusiinayna, guddoomiye kusoo dhawo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafteeda. Waxaan leenahay soo dhaweeya guddoomiyaha, iyo dareen weyn kusoo dhaweeya idinku aad u mahadsan.